Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan idin wadaa xalaqadeena saddexaad oo noqon doonta xalaqadii ugu dambeysay. Waxaana arkay inaad aad u xiiseynaysaan taxanahan Dilaaga Shayaadiinta, maadaama muuqaalkii hore uu ku gaaray 1000 views wax ka yar 3 saacadood. Hadal badan kama gaarno, noogu saliya xabiibkeen Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Noo bilaawa xalaqadeena. Xalaqadii hore waxaan ogeyn in Tengen uu badbaadiyey xaasaskiisa, uuna ku dhahay waxaan fulinaynaa howlgal cusub. Intaas kadib Tanjiro waxa uu weli la dagaalamayay jiniyadda, laakiin markan jiniyadda aad ayay u xanaaqsan tahay. Tanjiro waxa uu isku dayaa inuu weeraro, laakiin jiniyadda ilbiriqsi gudaheeda ayay isku qarinaysaa, waxa ayna kasoo muuqanaysaa guriga korkiisa iyadoo dhahaysa: "Waa wax fiican inaad tahay Hashira, mudanahayga Muzanna wuu ku farxi doonaa dilkaaga." Laakiin jinnidan waxa aysan ogeyn in Tanjiro uusan ka mid ahayn Hashirada, xitaa uusan gaarin heerkooda. Waxaana arkaynaa in jiniyadda tinteeda ay isku beddelayso mid cad, taasoo caddaynaysa in awooddeeda ay sii kordhayso. Kadib waxaan arkaynaa nin iska socda, kaasoo Tanjiro ku dhahayo: "Maxaad ka qabanaysaa halkani?" oo seefta u wadataa. Jiniyadda waxa ay weeraraysaa ninka. Tanjiro ayaa badbaadinaya, laakiin isaga ayaa dhaawacmayo. Jiniyadda weerarkeeda xitaa waxa uu burburinayaa guryaha, halkaas oo ay dad badan ku dhimanayaan. Tanjiro aad ayuu u xanaaqayaa, xanaaq ay indhihiisa dhiig soo fadhiisteen. Jiniyadda ayaa isku dayaysa inay baxsato, laakiin Tanjiro isla markiiba ilbiriqsi gudaheeda ayuu gadaasheeda kasoo muuqanayaa, isaga oo ku dhahayo: "Halkan kama tegaysid adigoo ciqaabtaada marin." Waxa uuna ka goynayaa lugta. Tanjiro markan waxa uu u muuqdaa mid horar ah, xanaaqiisa ma ahan mid si fudud ku dhammaanaya. Jiniyadda ayaa ku dhahaysa Tanjiro: "Hadalkan hore ayaa u maqlay, laakiin intee ku maqlay?" Waxayna xasuusanaysaa dagaalyahankii koowaad ee bilaabay neefsashada, asagoo isla hadalka Tanjiro dhahayo. Waxayna dhahaysaa: "Maxaa dhacayo? Sidee aniga tan aan ku xasuusan karaa? Tani ma ka mid ahan xasuusahayga." Waxayna dhahaysaa: "Hadda ayaan fahmay, xasuustan waxaa iska leh mudanahayga Muzan, maadaama jinniyada darajada sare ay isticmaalaan dhiigga Muzan." Tanjiro ayaa ku dhahayo: "Adiga hore waxaad u ahayd bini'aadan, soo sax maahan?" Jinniyadda ayaa ku dhahayso: "Micno ma lahan inaan bini'aadan ahay, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan hadda jinni ahay." Kadib Tanjiro ayaa ku dhahayo: "Intaan ayaa igu filan." Si qabooban oo xanaaq ku jira waxa uuna u soo dhaqaaqaa dhankeeda. Waxa ay samaynaysaa weerar adag, laakiin Tanjiro waxa uu isticmaalayaa mar kale neefsashada qoraxda Hinokami Kagura, waxa uuna gubayaa xargaha jinniyadda. Jinniyadda waxa ay la yaabtaa sida uu u kordhayo xawaarihiisa. Tanjiro waxa uu u dagaalamaa sida inuu la dagaalamayo jinniyada hoose oo kale. Wuu aamusan yahay, aamusnaan xanaaq leh, waxa uuna xawaarihiisa kasii kordhaa sidii hore. Jinniyadda waxa ay isku daydaa inay ka baxsato, laakiin Tanjiro si fudud ayuu horteeda u imaanayaa. Xargaheeda oo dhan ayuu seeftiisa hal mar ku mudayaa. Kadib hal mar xawaare aan la garanaynin waxa lagu tilmaamo ayuu ku gubaya dhammaan xargaheeda. Tanjiro waxa uu naftiisa ku leeyahay: "Arrinta way fududahay, waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan u jaraa qoorteeda." Laakiin saaxiibayaal, Tanjiro waxa uu dhaafay xadkii loogu talagalay, maadaama uusan garanaynin qaabka loo isticmaalo neefsashada qoraxda. Jirkiisa ayaa mar kale bilaabaya inuu dhaqaaqa joojiyo. Jinniyadda ayaa ku dhahayso: "Waad iga naxisay, intaan miyay ahayd awooddaada oo dhan?" Iyada oo rabta inay disho, Nezuko ayaa badbaadinaysa, waxa ayna darbad kulul ku dhufanaysaa jinniyadda. Jinniyadda ayaa xanaaqaysa, waxa ayna Nezuko ku dhufanaysaa darbad culus, taas oo Nezuko ku tuuraysa meel dheer. Nezuko waxa ay ku soo dhacdaa dhulka iyada oo aad u xanaaqsan, laakiin markaa Nezuko waxay awoodaysaa inay cusboonaysiiso gacanta ay ka goysay jinniyadda. Jinniyadda ayaa dhahayso: "Sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku cusboonaysiisay jirkeeda waa sida ay sameeyaan jinniyada darajada sare." Laakiin markaan waxaa isbedelaya jirkeeda, waxaana madaxa ugu soo baxayo gees, waxa ayna dhulka ku dhufanaysaa jinniyadda. Jinniyadda way cawaadaysaa kadib jinniyadda. Laakiin saaxiibayaal, waan dayle maanta oo dhan sidaan u dhahaya jinniyadda. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Daki. Daki waxa ay isticmaalaysaa xargaheeda, waxa ayna kala goynaysaa Nezuko qoorteeda. Laakiin mucjisada waxay tahay in Nezuko aysan wax dhibaato ku haynin kala goynta loo geystay jirkeeda. Waxa ayna isticmaalaysaa farshaxanka dhiigeeda iyada uu jirkeeda kala go'an yahay. Tani waa awoodda Nezuko. Waxa ayna gubaysaa Daki, aad ayayna u cawaadaysaa. Nezuko ayaa si xun u garaacaysa Daki. Walaal tan ha ka ahaato, haddii kale ha kaa dhimato. Nezuko waxa ay Daki ku burburinaysaa guryaha oo dhan. Kadib Nezuko waxay arkaysaa dhiig ka socda naag dhaawacan. Markaa Nezuko ma awooda inay is xakamayso, waxa ayna soo aadaysaa naagta dhankeeda, laakiin Tanjiro ayaa ka soo gaarayo, waxa uuna seefta uga qabanaya afkeeda. Laakiin Daki waxay isku dayaysaa inay ka faa'iidaysato fursaddan ayna disho labadooda. Isla markiiba Tengen Uzu ayaa imaanayo, waxa uuna ka hortagaa weerarkeeda. Waxa uuna Tanjiro ku dhahaa: "Walaashaada weli waa shaydaan, waxa ayna rabtaa dhiigga bini'aadamka. Haddii hadalka aad ka dhahday maxkamadda uu noqdo mid been ah, adiga, Tomioka Urokodaki iyo walaashaada ciqaab ayaad maraysiin." Jinniyadda ayaa kasoo dhexgalaysa hadalkooda, waxa ayna ku dhahaysaa: "Adiga Hashira miyaa tahay?" Tengen ayaa ugu jawaabayo: "Maxaad ii weydiinaysaa? Run ahaantii waxaan isdhahayay waxaad dagaal culus la geli doontaa jinniyada darajada sare, laakiin adiga ma tihid darajada sare. Adiga waxaad tahay mid daciif ah, anigana ma raadinaynin adigoo kale, ee iska bax, fasax ayaa tahay." Daki ayaa xanaaqayso, laakiin inta aysan hadal dhihin, Tengen islamarkiiba qoorta ayuu ka goynayaa. Kadib Tanjiro ayuu ku dhahaa: "Walaashaada sideeda kusoo celi." Tanjiro waxa uu xasuusinayaa Nezuko xasuusihii hore, isagoo u qaadaya hees ay hooyadeeda u qaaday. Nezukona sideeda caadiga ayay kusoo laabanaysaa. Dhanka kale, Daki waxay u yeeraysaa walaalkeeda iyadoo madaxeeda uu go'an yahay, waxa uuna ka soo baxayaa dhabarkeeda. Dhab ahaantii, jinniga saxda ah ee darajada sare waa midkan hadda soo baxay, maadaama ay Daki tahay mid daciif ah, iyadana ma ahan darajada sare.
Tengen waxa uu isku dayaa inuu weeraro labadooda, laakiin jinnigan waa mid ka mid ah jinniyada darajada sare. Tengen ayuu madaxa ka dhaawacayaa, waxa uuna dhahaa, "Aniga magacaygu waa Gyutaro." Tengen waxa uu ku dhahaa, "Ma awoodo inaan weeraro dadkan aan badbaadiyo." Kadib waxa uu qarxinayaa bambo si uu u mashquuliyo. Gyutaro iyo Tengen way dagaalamaan, waxaana halkan soo gaarayo Zenitsu iyo Inosuke. Sidoo kale Tanjirona kama maqno. Saddexdooda waxa ay la dagaalamayaan Daki, halka Tengen uu la dagaalamayo Gyutaro. Dagaalkooda waa mid aad u kulul, mid kastane midka kale kama liito, waxaana garab siinayo mid ka mid ah xaasaska Tengen, iyadoo soo tuuraysa falaaro sun ah. Laakiin Gyutaro waa uu fahmayaa, waxa uuna isticmaalayaa farshaxankiisa dhiigga. Tengen waxa uu u dagaalamaa sida ninja oo kale, isagoo ah Hashira, laakiin hal mar weerar ay filanaynin ayaa dhacayo. Zenitsu ayaa kala tuuraya Tanjiro si uu u badbaadiyo. Iyagoo dhan way dhaawacmeen, waxa ayna ku kala dhaceen meelo kala fogfog. Tanjiro dhulka ayuu yaalaa isaga oo murugsan, waxa uuna xasuustaa Nezuko oo ku dhahaysa, "Ha isdhiibin." Tanjiro isla markiiba wuu soo toosaa, waxa uuna arkayaa hareerihiisa oo dhan oo dab ah, wax walbana way gubteen. Gyutaro ayaa isla markiisa muuqanayo, isagoo dhahayo, "Adiga weli ma nooshahay? Waan ka xumahay intay isku dayeen inay ku badbaadiyaan, waxaan ku dilay gacanteeda." Kadib waxaan arkaynaa Inosuke oo u muuqda inuu geeriyooday. Run ahaantii Gyutaro waa mid aan caadi ahayn. Waxa uuna Tanjiro ka jabinayaa faraha, madaxa ayuuna ka garaacayaa isaga oo ku dheeldheelayo. Laakiin Tanjiro waxa uu ka baxsanayaa Gyutaro, waxa uuna horey u qaadanayaa Nezuko. Kadib jiniga lagu magacaabo Gyutaro ayaa ka daba tagayo Tanjiro, waxa uuna ku dhufanayaa darbad kulul. Gyutaro waxa uu imaanayaa hortiisa isagoo ku jeejeesayo, waxa uuna leeyahay, "Adigana sida walaashaada oo kale maxaad jini u naqon weysay?" Tanjiro waxa uu ku dhufanayaa teesto, laakiin Gyutaro ayaa ku dhahayo, "Teestadan ima saamaynayso." Laakiin isla markii jiniga jirkiisa waxa uu joojinayaa dhaqdhaqaaqa, waxa uuna arkaa falaartii sumaysneed oo jirkiisa ku jirta. Tani waxay ahayd qorshaha Tanjiro, kama baxsanaynin. Tanjiro waxa uu isku dayaa inuu ka faa'iidaysto fursaddan oo madaxa ka gooyo, asaga oo aad u qaylinayo. Daki ayaa isku dayaysa inay caawiso walaalkeeda, laakiin waxaan arkaynaa biriiqdii Zenitsu. Zenitsu ayaa isticmaalaya neefsashada biriiqda maadaama uu suuxsan yahay. Waxaan ognahay in keliya uu dagaalamo marka uu suuxsan yahay. Waxa uuna adeegsanayaa hay'addeeda koowaad maadaama uusan aqoonin hay'adda kale. Waxa uuna leeyahay, "Waa inaan gooyaa Daki madaxeeda inta uu Tanjiro goonayo madaxa Gyutaro." Maxaa yeelay saaxiibayaal, labadooda waa hal qof, midkood haddii madaxa laga gooyo sidaas kuma dhimanayo. Laakiin qoorta Gyutaro aad bay u adag tahay, aad ayuuna u qaylinayaa Gyutaro. Isla markiiba waxa uu isticmaalayaa farshaxankiisa dhiigga, waxa uuna ku soo laabanayaa sidiisii hore. Waxa uu la dagaalamaa Tanjiro ilaa uu ku dhowaaday inuu seeftiisa isha ka geliyo. Laakiin saaxiibayaal, waxaa badbaadinayo haashiirada codka Tengen Uzu. Run ahaantii Tengen ma uusan dhimanin, waxa uuna weeraraa Gyutaro. Gyutaro ayaa dhahayo, "Adiga ma dhimanin miya?" Kadib waxa uu leeyahay, "Waan fahmay, waxaad joojisay dhaqdhaqaaqa wadnahaaga si aad sunta ugu badbaado." Tengen ayaa cod xanaaq leh ku dhahayo, "Guusha annaga ayaa iska leh." Waxa uuna weeraraa Gyutaro weerar aan kala joogsi lahayn, asagoo isticmaalaya neefsashada codka. Waxaana yaab leh inuu ku dagaalamayo hal gacan oo keliya. Gyutaro ayaa ku dhahayo, sidee ayuu ku awooday inuu sidaan dhan u dagaalamo maadaama haashiiradii hore aynan awoodin inay saan oo dhan u dagaalamaan? Tanjiro ayaa naftiisa ku dhahayo, "Waa wax fiican." Waxa uuna Tengen ku leeyahay, "Weeraradiisa iska ilaali." Tengen ayaa ugu jawaabayo, "Ha soo dhexgelin dagaalkan ee markaad fursad ku hesho qoorta ka gooy." Tanjiro waxa uu weerarayaa Gyutaro, laakiin seeftiisa sunta leh ayuu qoorta ka gelinayaa. Tanjiro ayaa ku dhahayo, "Qoorta ayaan kaa goonayaa, wax kasta oo dhaca igama badbaadaysid," asaga oo dhaawacan. Markaas waxaan arkaynaa in calaamadda Tanjiro wejigiisa ku taalay ay buuxsamayso, waxa ayna u iftiimaysaa sida iftiinka qoraxda oo kale. Indhihiisana caddaan ayay noqdeen, xitaa tintiisa way isbeddeshay. Kadib Inosuke ayaa ku soo biiraya dagaalka, asaga oo dhahayo, "Waa inaan soo gabagabeeyaa dagaalkan." Kadib waxaa dhacaya saaxiibayaal wax aan marnaba laisdhehaynin way dhacayaan. Tanjiro waxa uu qoorta ka goynayaa Gyutaro, halka Inosuke iyo Zenitsu ay ku guulaysanayaan in ay gooyaan qoorta Daki. Kadib mid ka mid ah Tengen xaasaskiisa ayaa ku dhahayso, "Ugu dambayntii way sameeyeen," halka mid ka mid ah Tengen xaasaskiisa ay sumaysneed. Tengen ayaa ku dhahayo, "Ka fogaada meeshaan, maxaa yeelay jirka jiniga waa uu qarxi doonaa, waxaana qarxayo jiniga jirkiisa." Tanjiro marka uu soo tooso waxa uu arkaa Nezuko oo agtiisa joogta, mana awoodo inuu dhaqaaqo, laakiin Nezuko ayaa dhabarkeeda ku qaadayso. Waxaana arkaynaa Zenitsu asagoo dhahayo, "Waxaan soo toosay anigoo jirkeyga oo dhan i xanuunayo." Zenitsu maba ogo waxa uu maanta oo dhan samaynayay iyo dagaalkii uu galay. Waxa uuna leeyahay, "Maxaa igu dhacay? Sidaana yaa igu sameeyey?" Waxa uuna leeyahay Inosuke xaaladiisu ma fiicno, waayo sunta ayaa jirkiisa ku faaftay. Kadib Nezuko waxay awoodaysaa inay gubto sunta ku jirta Inosuke jirkiisa, halka Tengen uu leeyahay, "Sunta waxay ku faaftay jirkeyga, mana umalaynaya inaan noolaan doono, waxa aan doonaya inaan dhaho hadalkeyga ugu dambeeyey." Laakiin isla markiiba wuxuu arkayaa Nezuko oo agtiisa joogto, waxa ayna gubaysaa sunta jirkiisa ku jirta. Ugu dambayntii Tanjiro waxa uu helay dhiiggii uu raadinayay, dhiigga mid ka mid ah jinniyada darajada sare. Waxa uuna ku shubaa cirbad ay siisay Tamayo, waxa uuna u diraa dhankeeda. Kadib waxaa imaanayo Obanai, haashiirada masaska. Waxa uuna leeyahay, "Waxaa idinkugu hambalyeynaya inaad ka adkaateen mid ka mid ah jinniyada darajada sare, weliba midda lixaad." Tengen ayaa ugu jawaabayo, "Hambalyadaada wax faa'iide ah ma lahan." Obanai waxa uu leeyahay, "Adiga ku soo laabo booskaaga Hashira ah."
Shakhsiyadaada waa sida Rengoku oo kale. Laakiin Tengen ayaa ku dhahayo, hadalkaaga wuu khaldan yahay. Sidoo kale waxaa jira qof kale oo mudan in loo mahadceliyo. Dhab ahaantii asaga waa wiilkii aad necbeed. Obanai ayaa ku dhahayo, macquul ma ahan, ma wuxuu ka badbaaday dagaalkan adag wiilkaas lagu magacaabo Kamado Tanjiro? Dhanka kale waxaan arkaynaa hogaamiyaha hashiirada Ubuyashiki, waxaana soo gaaraysa fariinta in laga adkaaday mid ka mid ah jinniyada darajada sare, weliba muddo 100 sano kadib. Ubuyashiki ayaa aad u farxayo maadaama muddo laga joogo 100 sano aynan dhicin tan oo kale. Ubuyashiki isagoo hadalkiisa wata waxa uu leeyahay, Kibutsuji Muzan, shaki la'aan waan kaa guulaysan doonaa jiilkeena maanta jooga daraadooda, adigana waxaad tahay ceebta keliya ay leedahay qoyskayga. Kadib waxaan arkaynaa mid ka mid ah jinniyada darajada sare, Akaza, isagoo loogu wacayo qalcada shayaadiinta. Waxa uuna leeyahay, way iska caddahay inuu dhintay mid ka mid ah darajada sare, maadaama ay hore u dhicin in aniga lagu waco qalcada shayaadiinta. Dhanka kale Tanjiro, Inosuke, Zenitsu iyo Tengen waxa ay ku faraxsan yihiin guusha weyn ay gaareen, farxaddana wejigooda kama dhammaanaynin. Halkan waxaa noogu dhammaaday seasonkeenii labaad ee aadka u xiisaha badnaa. Si ay kuu soo gaaraan xalqadaha soo socda, isku day inaad naga soo biirto, muuqaalka like saarto, gambaleelkan aad furato si aad u noqoto daawadaha koowaad ee xalaqada xigta. Sidoo kale saaxiibayaal, mar kale waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaan ku gaarnay wax ka yar bil 1200 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa in safarkeena uu noqon doono mid xiiso leh. Sidoo kale wax yar ayaa nooga dhiman inaan gaarno 2000 oo subscribe. Haddii aad ku raaxaysatay xalaqadan, waxaad dhanka commentiga noogu soo qortaa shakhsiyadda aad ka taageeraysay seasonka labaad. Sidoo kale seasonka saddexaad meel ma jiro, waana isla daawan doonaa insha Allah.